بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في منهج أونلاين أن يقدموا لكم الأسئلة والأجوبة لفضيلة الشيخ عبد الكريم حسن حوش. والآن نترككم مع الأسئلة.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah wa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Su-aasha koobaad waxay leedahay gabadhaasi: Sheekh, waxa aan yacni ahay gabadh uur leh, Ramadaantii tagtayna maan soomin ama i dhaaftay, waxaanan bixiyey fidyo maadaama gabadh uur la aan ahaa. Hase yeeshee markii dambe waxa aan istusay ama ay iila noqotay inaan soonkii aan fidyada ka bixiyey, maadaama uur lahaanan soomi karaynin, aan soo celiyo, aan dib u soomo. Marka maxay diintu ka qabtaa? Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Gabadha uurka leh haddii ay soomi karto, waxaa waajib ku ah soonka Ramadaan inay soonto. Hadday soomi kari weydo soonka Ramadaan oo nafteeda ama ilmaha ay u baqdo ama labadaba ay u wada baqdo, inay soontaa uma bannaana. Baqashada la sheegayaana waa mid danni ghaaliba ku dhisan, oo malaha waa in loo badinayaa inay dhibaata ka imanayso ama iyadu ay ku dhibaatoonayso dhibaato daran ama ilmuhu ku dhibaatoonayo. Xaalka caynkaasa waxaa faral ku noqonaysa inay afurto, waayo ilmihii inay dishaa uma bannaana. Waxaana ka dhici karo ka iman kara soonka caynkaas ah ilmahaasi inuu qoonmo oo dhibaatoobo. Allahna wuxuu ihi: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin. Waa khasaareen kuwa ubadkooda laayey oo jahli iyo aqoon darro ku dilay, waa khasaaroobeen ama nafahoodii waa khasaareeyeen, kolba sida loo fasiro. Marka waajib waxaa ku noqonaysaa qofka macsuumkaa in la badbaadiyaa, waajib bay ku noqonaysaa. Nafteeda inay dishaana uma bannaana, ilmaha inay dishaana uma bannaana. Allahna wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Marka ay afurto haddaba maxaa waajib ku noqonaaya? Ahlucilmigu waa isku khilaafeen, khilaaf fara badan baa ka jira. Madaahibta qaarkood waxay qabaan in gabadhu hadday nafteeda u baqdo ama ilmaha iyo nafta labadaba ay u wada baqdo marka ay uurka leedahay, hadday soonto, markay afurto waxay la imanaysaa qadaa ay qallayso. Hadday ilmahoo keliya u baqdana waa inay fidye iyo qadaa israacisaa oo raashinno ay bixisaayoo maalin kasta miskiin ay quudisaa, mar labaadkana ay soontahay oo soontii qallaysaa markay Ramadaan baxday dabadeed oo cudurdaarkaas ka suga. Madaahibta qaarkoodna waxay qabaan qadaa keliya saaran marleyba. Culamada qaarkood waxay qabaan fidye keliya saaran, waana sida saxaabada qaarkood laga soo wariyey oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar waa sida ka asaxday: anti bimansilati aladiina laa yudiiquun, calayki alfidyatu walaysa calayki alqadaa, sida Cabdullaahi ibnu Cumar ka asaxday biisnaad saxiix, Daara Qutni waghayruhuna soo wariyey. Wakadalika Cabdullahi ibnu Cabbaasna waa ka asaxday sanad saxiixay labada saxaabiba kaga sugantay inay fidye keliyii saarantao qadaa'anu saarayn, ayna la xukum tahay kuwii aan awoodaynin. Kuwaan awoodayna waxaa loo jeedaa kuwa aayadda lagu tilmaamay: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Mas'ale ahaan waxaa raajixoo qawiya qowlka ku saabsan inay fidye keliyii saaran tahay, walow jamaahiirta culammadu haba khilaafaanbe, waayo labadaa saxaabi oo culammadii saxaabada ka tirsan, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ayaa fatwooday, fatwadaasina waa ka caanbaxday. Walaa yuclamu lahumaa mukhaalifun min asaxaaba, cid saxaabada ka mid oo ku khilaaftayna lama oga, sida uu markaa Ibnu Qudaamaba ku yidhi fi sharxi alkabiir. Ibnu Qudaamaha uma jeedo Almuwafaq Ibnu Qudaama Laakiin waa sheekh kaloo Ibnu Qudaame ah ayaa markaa loo jeedaa, waa saaxibu sharxi alkabiir baan u jeedaa. Waxa uu sharxulkabiirka ku odhanayaa: walaa yuclamu lahumaa mukhaalifu min asaxaaba. Cid saxaabada ka mid oo mas'aladaa ku khilaaftay laba Cabdillaahi lama hayo, lama oga. Idan usuulkana waxaa lagu yaqaanaa haddii saxaabigu mas'alo fatwoodo ayna ka caanbaxdo, cid saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mid oo ku khilaaftayna aan la ogayn, qowlkoodu wuxuu noqonayaa xuja ayuu noqonayaa. Ahlu cilmi badan baa qaba. Saas aawadeed arjaxu alaqwaal waa inay fidyo keliya ku kaaftoomayso. Haddiise ruuxu naftiisu ay ku xasili weydo oo uu is yidhaahdo axwadkii ixtiyaadka raac oo uu qadaaga raaciyo, yacni isagoo markaa khilaafka ka baxaya, yacni markaa rabana baraa'ada dimmadiisa iyo dimmadiisu siday beri ku noqonayso inuu markaa yaqiin kaga sugnaado, shakigana ka baxo, khilaafkana uu ka baxo, ixtiyaadkana uu qaato, hadduu sidaas markaa yeelana yacni dhibaata kuma sugna, ziyaadatu ajri un baa inoogu sugan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik.